Hadduu idin yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, war meeshaas garab idinku siin maaye, ya dagaalka gala oo ragga iska dhiciya, hadduu idin yidhi, kuma dembaabin, iska badaa gaalnime. Hadalka kale oo ah Ilaahay rag idinkama dhicinaye ragga iska dhiciya, ya Ilaahay ma waxaad rabteen inuu idin hiiliyo? Ya inuu idin hiiliyo miyaad rabteen idinkoon ku taagnayn waddadii xaq ahayd? Ya war ninkan waa khabiir, ma fahmaysaan? Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u hiliyaa oo garab u noqdaa adeer, walayansurana Allahu man yansuruh, cidda diintiisa u dagaalanto kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liiclaa'i kalimati illahi hiya alculya, hiya alculyaa, qofkii u dagaalama qofkaasuu Ilaahay garab siiyaa, wax taraa, kaasuu wax taraaye. Dagaaladan nimankan islaynaya oo midkoodna uusan liiclaa'i kalimati illahi alculya uusan u soconin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkooda ma ahan, midna garabkooda ma ahan, waxna ma tarayo. Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsali allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama, maa bacd. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa cilmigaaga oo yar edebtaa lagu kaashadaa, caqligaagaoo yarna aamuskaa lagu kaalmaystaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kelimatayn ka idhaahdo ninkan odaga ah iyo wadaaddo ku dheggan, waayahanba iskaga daba dheganaa, horeyna aan oga hadlay, haddana aan rabo inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaanba. Erayadan la wareejinayo oo ninkan lagu haysto, gaalnimo iska daaye, xitaa dembi maahan. Waad maqashaan baa filayaa. Gaalnimo iska daaye, waa gaal, waa gaal, waa gaal, iyo waxaan aad la wareeganaysaan iyo taleefanada aad hadba sidaa aad dadka aad ula hor imaanaysaan, wadaado, ya waa idinkaga nasteexanaya arrinta ayada ah. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, maca adila waadixa, erayadaas ninkan uu ku hadlay gaalnimo iskaba daaye inaysan dembi ahayn, bal adiga haddaad sidaas aada ictiqaadiso inaad adigu mushrik noqonayso oo shirki aad dhex fadhiisanayso. Ereyada sidan ayaan u maqlay anigu una arkay. Ninkan wuxuu odhanayaa, dabcan rag buu la hadlayay, war Ilaahay iyo rasuulkiisa midna rag kaama celinayaane ragga iska celi. Ya seeflabood oo dhan waa la orday, wuxuu yidhi waa gaalnimo, waa gaalnimo, waa xagga kula boodeen. Ereyadaas markii sharciga Islaamka miisaanka la saaro dembi ma ahan, iska badaa gaalnime. Ayib, Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam amaana loo soo dhiibay waana gutay, balliqa risaala wa adda alamaana wanasaxa alumma, shaqadiisa taasay ahayd. Adiga haddaad jeceshahay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuun yuxbibkum Allah wayakfir lakum. Haddaad jeceshahay Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, waddadiisa raac. Dadka ma uusan gaalaysiin jirin, dadka maaragtayeen collaytan uma uusan muujin jirin, ya dadka diinta kama saari jirina, diinta waa uu soo gelin jiray. Haddaad aaminto arrintaasi, idan marka wadaadow, haddaad aaminto Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dagaalada Soomaaliya ka socdo garab buu kugu siinayaa, ya oo waxbuu ku tarayaa, haddaad aaminsan tahay adeer, mushrik baad noqonaysa, mushrik baad noqonaysaa. Kabtan Ayuub idinka cilmi badan, idinkana caqli badan, idinkana khibrad badan, garanaysa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdaan qabiil baa lagu difaacayaa. Qabiil ku difaaci mayno. Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukumay qabiil kuma difaacno. Qof aan la xukuminoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xukuminna xukun uusan lahayn kuma ridno, garanaysa. Walaa ta'khudkum bihimaa ra'fatun fi diin illah. Cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ku xadgudubtay naxariis inaba ha yaraatee naga qaban mayso, kuna difaaci mayno. Laakiin ninkan diintiisaa difaacaysa, qabiil iska badaa. Ya waxaanu ku difaacaynaa qabiil weyn oo muslimnimo la yidhaahdo, almuslim akhulmuslim, ya inama almu'minuuna ikhwa, taasaanu ku difaacaynaa. Diintiisana cid ka saari karta male ilaa asaga uu iska saaro, banaanka uu ka istaaga maahane. Wuxuu idin tarayana ma lahan. Anaa idin odhanayaa, Anaa idin odhanaya hadda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wax taraa qofkii kelimaadkiisa inay kor noqdaan doonayo, una dagaalamayo, una taagan habeen iyo maalin. Qofkaasuu wax taraayo, qof kale waxba ma taro. Idan labada qodobba oo ninkan aad ku haysataan labaduba waa idinkaga saxsan yahay. Dagaalka ka socdo Ruushka iyo Ukraine iyo dagaalka Soomaaliya ka socdo labaduba waa isku mid. Sidaa awgeed, in Allaha laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay ma amro dadka faaxishada iyo inay isdagaalaan, inay maarata kibir iyo tuqyaan isku dilaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ma amrin, ma garanaysa? Waxa uun laisku dilayo waa kibir iyo xadgudub laisku laynayo weeyaan. Waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli kamaa, waana ka nasahan yahay. Intaad dagaalada noocaasa ku jirtaan, Ilaahay waxba idinma tarayo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna howlahaas shaqadiisaba maahanba.